Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Juqlaw Media. Alaw Juqlaw Media waxaad kala socotaan xogihii ugu dambeeyey xanta suuqa kala iibsiga iyo kulamadii laga dheelay xalay UEFA Nations League iyo kuwo la filaya caawa, halka kulamo ay ka socdaan isku diyaarinta Koob Africa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like dheh si uu gaaro asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Waa inaad ku bilowdaa like si uu u gaaro asxaab aad iyo aad u badan. Waxaa xalay toole la dheelay kulamo aad iyo aad u xiiso badan ee UEFA Nations League ka tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa kulamadii xalay la filayay eena la dheelay: xulka kubadda cagta Croatia ayaa guuldaro 3-0 ka qaatay Austria, halka Faransiiska gool ay ku horumareen soo laabasho loogu sameeyey ayna ku sameysay Denmark. Faransa oo gool ka bilowday ayaa 2 gool iyo gool waxaa ugu badisay xulka kubadda cagta ee Denmark. Denmark ayaa 2 gool iyo gool ugu adkaatay, halka sidoo kale kulankii waalida ahaa ee la wada sugayay oo u dhexeeyey labada xul ee waaweyn, Belgium iyo Netherland. Belgium iyo Netherland ayaa isqabtay, waxayna ciyaartooda ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed, walow natiijada hal dhinac ee wada martay, 4 gool iyo goolna ay ku adkaatay xulka kubadda cagta Netherland oo kabtanka ka ahaa xidiga joog dheeraha ee naadiga kubadda cagta Liverpool ka tirsan, Virgil van Dijk. Van Dijk oo hogaaminaya xulkiisa ayaa 4 gool iyo gool uga adkaatay xulka Belgium oo hogaaminaya Kevin De Bruyne. Walow Belgium ay dadaashay, laakiin guuldaro aad iyo aad u weyn ayay qaabishay. Netherland oo ciyaarta ku bilaabatayba dardar iyo xoog ayaa ku bilowday ilaa iyo afar gool. Kadib daqiiqadii kama dambeysta, daqiiqadii 93aad, xidigii bedel kusoo galay Michy Batshuayi ayaa gool u keenay, goolka calankana u ilaaliyay xulka kubadda cagta Belgium. Netherland ayaana guul ka gaartay lugteeda koowaad ee group stage-ka ee UEFA Nations League. La soco, xul walbana waxaa laga rabaa inuu booska koowaad galo si uu ugu gudbo heerkiisa semifinalka ee UEFA Nations League. Kaliya waa hal naadi laga rabaa group walbo. Marka xale Netherland ayaa dubatay xulka kubadda cagta ee Belgium, halka Faransiiska ay guuldaro ka qaadatay dhigeeda Denmark. Faransa oo la lahaa ciyaartoy aad iyo aad u muhiimsan ayay wadataa, maadaama labada xidig u ciyaaraan xulka naadiga kubadda cagta Real Madrid, Karim Benzema oo xil ciyaareed fiican soo qaatay, iyo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, oo asagana xulkaas weeraryahanada oo ku jiro, Griezmann ay wataan, Kante iyo Tchouameni oo hadda Real Madrid ay dooneyso, laakiin ma shaqeynayaan waxaas mararka qaar. Wax walbana waa kubadda cagta. Guuldaradaasna ayay qaateen weli soo laabasho ah. Kulamadaas ayaa laga dheelay xalay toole. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa maanta in la dheelo kulamo kale oo aad iyo aad u xiiso badan ee UEFA Nations League ka tirsan, walow ay jiraan kulamo iska saaxiibtinimo ah, laakiin UEFA Nations League ayaan dulmari doonaa. Waxaa ka mid ah kulamada la filayo UEFA Nations League inay ka dhacaan maantoole: xulka kubadda cagta England oo booqan doona Hungary ayaa u ciyaari doono kulamada ugu horeeya kulan ka mid ah, maadaama uu soo gali doono 1 saac ee dhanka Geeska Afrika. Xulka kubadda cagta Ingiriiska ayaa dheeli doono kulan ka tirsan UEFA Nations League, wuxuu wajihi doonaan Hungary. England oo wata ciyaartoy tayo leh ayaa booqan doono Hungary, walow tayo iyo waxba iskaga tagay, maadaama xalay Faransiis soo laabasho lagu sameeyey. Laakiin England waan sugnaa caawa waxay sameeyaan iyo bandhigooda. Ciyaartooydooda ma ka faa'iideysan doonaan mise waa iska dhedheeli doonaan? Sidoo kale waxaa jira kulan aad iyo aad u xiiso badan, guuldareystayaasha Finalissima, xulka kubadda cagta Talyaani oo soo dhaweyn doono xulka kubadda cagta Germany. Talyaani oo isbuucan gudihiisa laga qaaday Finalissima koobkii lagu maamuusay Diego Armando Maradona ayaa soo dhaweyn doono xulka kubadda cagta Germany oo hogaaminayo Hansi Flick, macalinkii hore ee Bayern Munich.
Germany ayaana dooneysa in bandhigeeda ay wadato, walow Talyaani ay iyadana dooneyso inay bandhigeeda kusoo laabato, maadaama ay ayaantanba hoos u dhac oo ku imaaday kadib kaharitaankii World Cup-ka lagu qaban doono Qatar, kadibna u xigtay in koobkii laga qaado koobkii lagu maamuusayay Diego Armando Maradona, koobkaas oo ahaa Finalissima. Kulankaasna waa uu jiraa. Labadaas kulana maanta ugu waaweyn oo la filayo. Sidoo kale waxaa laga dheelaya Africa Cup of Nation ayaa la dheelaya asina. Haddii aan fiirino, waxaa dheelayo Algeria oo soo dhawey doonto Uganda. Sidoo kale Gambia iyo South Sudan oo dheeli doono, Mali iyo Congo. Waxaa kale Gabon ay dheeleysaa, Suudanta ay dheelay, Senegal waa ay dheeleysaa iyadana, Benin ay u bixi doontaa. Senegal iyo Sadio Mane ayaa wajahaya xulka Benin. Sidoo kale haddii aan ugu baxno halkaas kulamada la rajeynayo iyo kuwii xal la dheelaba, waxaan dulmari doonaa wararka suuqa hal iyo labo oo aboobsii doono. Waxaa ka mid ah waxyaalo badanaa la isku hayaa suuqa, maadaama uu ilkaha la iska cunayo, walow suuqa xiise oo lahaynin, laakiin weli waxaa la sugayaa halka ay aadi doonaan Pogba oo Manchester ka tagay oo free ah. Sidoo kale Paulo Dybala oo qandaraaskiisii Juventus soo dhacay, asigana la filayo inuu Inter ku biiro, walow war sax ah laga hayn hadda. Xidigo badan oo Bale ka tirsan, Isco, dad la macsalaameeyo ilaa haddana meel aan qabanin, waa la wada sugaa. Sidoo kale waxaa jiro wakiilka Pablo Gavi, xidiga reer Spain iyo kooxda Barcelona, ayaa hadda wadahadalo sax la yeelan doono Barcelona, maadaama uu ka helay akhbaar sax ah. Haddana wuxuu kordhi doonaa wadahadalada oo la geli doono heerarka muhiimka ah markii hadda la marayo. Dareen wanaagsan waa uu jiraa ayaa leeyahay. Sidoo kale xidiga kooxda Liverpool iyo xulka Senegal ayaa yiri sidaan: 60% iyo ilaa 70% dadkayga reer Senegal waxay doonayaan inaan ka tago Liverpool. Waxaan u sameyn doonaa waxay rabaan, ayuu leeyahay. Waan arki doonaa dhowaan waxa dhaca. Mane oo ku tiirsan xulkiisa kubadda cagta Senegal, maadaama uu magaaladii uu kasoo jeedo oo ka dhiso iskuulaad, meelo caafimaad, masaajido, goobo lagu ciyaaro banooni. Haddana wuxuu leeyahay dadkayga 60% iyo 70% waxay rabaan inaan ka tago naadiga kubadda cagta Liverpool. Ma aqaan waxay ku arkeen, laakiin wax walba waa suurtagal. Asigana wuxuu leeyahay dhowaan ayaa dhici doonaan, waan arki doonaa wax dhaco, waxaad doonaysiin ayaan sameyn doonaa. Sidoo kale wararka ugu xamaasada badan waxaa ka mid ah xidiga kooxda AS Roma ee qandaraaskiisa dhammaaday ayaa la filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ku dheesha San Siro. Wax badan oo ku saabsan heshiiskaas waa uu dhammaaday. Waxaa lagu wadaa inuu heshiiska 2 sano uu saxiixo. Waxa uu doonayaa kubadda cagta Champions League inuu ka dheelo. Champions League darteedana wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Inter Milan uuna kasoo tago kooxda AS Roma. Heshiiska waa la dhameeyey, tijaabada caafimaad ayuu marayaa, bayaan rasmi ahna waa kaa, waa la sugaa. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsi haddaa sii raacno, waxaa ka mid ah Lewandowski. Warkiisa waa cad yahay, wuxuu doonayaa inuu Barcelona ku biiro xagaagan. Sidoo kale waxaa la qorayaa Karim Benzema ayaa 44 gool Real Madrid u dhaliyay iyo 6 gool oo Faransiiska ah xilli ciyaareedkan. 50 gool ayuu sii marayaa ninkan, baryahan maba la qaban karo. Benzema waa tegey, ninkii ku dhegan aa ku dhegan. Benzema waa tegey. Sidoo kale Pochettino ayaa la sheegayaa in wadahadaladii ugu dambeeyay uu la yeelan doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo madaxweynaheeda Nasser Al Khalifi. Ma bixi doonaa mise waa uu joogi doonaa? Pochettino ayaa laisku hayaa asina meeshuu aadi doono xilli ciyaareedka soo socdo, maadaama uu xilli ciyaareedkan gabagabo u yahay, Champions League meel fiican oo ka gey waayo naadiga. Waxaa la rajeynayaa in ay isku dhufsadaan, kala tagaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena. Haddii aad ilaa dhamaadka noola soo gaartay, fadlan subscribe saar, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.